Ujeedkaan isugu nimid waxay ahayd 16 degmo oo aanu ugu talagalnay sanadka inay tartankii SPC oo degmooyin loo bedelay ay ka qayb galaan. Qayb dadka nala jooga waa guddoomiyaal, dadka qaarna waa wakiilo ay soo dirsadeen dadkii xaafadahaas matalaya oo degmooyinkaas matalayay. Weli waxaa laga yaabaa carabkeenu haysto xaafadihii sanadkii hore oo ahaa. Ujeeddada marka waxay tahay inaan halkan ku samayno jadwalkii isku aadka tartanka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay xeerkii barnaamijka laftigiisa oo waxun xoogaa laga bedelay. Marka waxaan rajeynayaa daqiiqadaha aan wada joogno marka inaan annagana wax isdhaafsano. Halkan waxaa noo yaalla qaabkii isku aadkaan u samayn lahayn oo qori tuur ah. Micnaha waxaan ula jeedna in qof walba number qabsado, afartan number oo isku xigta ay isku group noqoto. Arrintaa waxaan u samayn waayada hore jadwalka annagaa soo saari jirnay, laakiin waxaa laga yaabaa in deegaano isku magaalo ama isku dhow ama aan rabin inay isku group noqdaan, in annaga isku group naga noqdaan dhankeena markaan isku dardarayno. Si taas looga baxo marka waxaan go'aansanay inay qofku isagu doorto 1 ilaa iyo 4 inta udhexaysa. 1, 2, 3, 4 waxay noqonayaan group, 5 ilaa 8 waxay noqonayaan group, sidaas oo kale micnaha. Inahaasaan idinkugu yeernay. Tartanka sanadkan degmooyin baa loo bedelay, wax badan iskama bedelin, nidaamka sidiisa hore u ahaanaya, su'aalihii iyo wixii oo dhan. Laakiin waxaan rabnaa xeerka barnaamijka in lagu dhaqmo oo uu barnaamijku noqdo guddiga iyo tartamayaasha waxa udhexeeya inuu xeerkan noqdo. Xeerkan isagoo daabacan waa idin siin karnaa, laakiin warqadihiisu waa badan yihin, waxaa laga qofkuna ka jexjexmaan, ka lumaan. Isagoo PDF aan siinna, maadaama hadda dunida iska teknolojiyad noqotay, qofka mobilkiisa aan ugu diraynaa WhatsApp, degmadii iyo meeshii soo wakiilatayna si fudud ku gaari karaa. Waxay noqonaysaa fursad fiican.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. وبعد، akhyaarta ka soo qeyb gashay tartanka oo 16-ka degmo ah, aad baa ugu soo dhaweynayaa tartanka. Waxaan leeyahay marka koowaad, bisha Ramadaan ha idiin barakaysnaato, insha Allahu tacaala. Ilaahay idankiina Ramadaankan Ramadaanka kale Allaha nabad nagu gaarsiiyo. 16 number baa halkan ku qoran, waraaqahan aa arkaysaan. 16-ka number 16-ka degma kala qabsan doona. Degmo walbana waxay sheegaysaa nambarkay qabsan doonto. Shaxdii inoo degsaneed ayayna waxa weeye boos ka gali doontaa, sida horey loo sheegay oo siday wax iskugu aadi doonaan, gruubka hore iswada aragga iyo gruubka kala baxa labadaba. Marka 16-kii number baa ku tirin doonaa baaquligan ama madiibadan, qofba siduu u yaqaano. Inaad nala aragtaan baa jeclaan lahayn. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Waa kuwa 16-kii number. Dadka matalaya ama guddoomiyeyaasha ha noqdaan ama dadka wakiilka ka ah degmooyinka ayaa kala qabsan doona. Annagoo ka bilaabayna dhinaca midigta, degmo walbana markee waxaa weeye hadhowdii dambe ayay qabsan doontaa, nambarkeeda sheegi doontaa insha Allah. Marxaba.
Afar, shan nambar baa hartay. Haye walaal, nambarkii ugu dambeeyey baa qaadatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cawil Cabdi Samantar, ka socda degmada Bandarbayla, lambarkaa qabsaday wuxuu noqday lambar 7.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa Ilaah baa subxaana watacaala mahad oo dhan u sugnaatay. Waxaan kaloo mahad celinayaa warbaahinta SBC iyo dhammaan shirkadda Golis qeybaheeda kala duwan oo hadda qaar nagala joogaan. Waxaan wakiilka ahay degmada Boosaaso. Wuxuu nasiibkaygu isiiyey lambarka 12aad ee tartanka barnaamijka kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan.
Marka xigo, anoo ah wakiilka degmada Dangorayo, magacayguna Cabdikhaaliq Maxamed Saalax yahay, nasiibkaygu wuxuu igu soo aadiyey lambarka 9aad ee barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan u salaamayaa warbaahinta SBC iyo guddiga tartanka barnaamijka wada iyo maalgeliyaashaba. Salaan kadib, runtii waa ku bogaadaynaa barnaamijkan muddada dheer soo socday ay wadeen warbaahinta SBC iyo guddiga iyo maalgeliyaashuba. Maantana horumar baan laga sameeyo, loo bedelay degmooyin. Insha Allah waxaan leenahay hawshaa meesha kasii wada ilaa gobolla ka gaarsiinaysaan oo deegaankana uu gaari doono. Anigu magacay waxaa la yiraahdaa Cabdijibaar Cabdulaahi Maxamed. Waxaan wakiil u ahaa degmada Garowe, waxaana nasiib u heshay lambarka 6aad. Waa mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda warbaahinta Soomaalida SBC iyo shirkadda Golis oo barnaamijkan awalna kusoo waday hab xaafad ah, haddeerna waxa weeye laga dhigay ama ka dhigay hab degmooyina. Marka ku xiga waxaan u mahad celinayaa halwadeennada iyo agaasimaha SBC. Marka ku xiga waxaan u mahad celinayaa guddiga barnaamijkan daadihin doona. Intaa ka bacdi, aniga magacayga waxaa la dhahaa Usaame Cali Maxamed. Waxaan wakiil u ahay degmada Raka Raaxo. Waxaana nasiibkaygu isiiyey lambarka afraad tartamayaasha, insha Allah bidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Golis iyo Salaam Bank iyo idaacadda SBC. Anagu magaceyga saddexaan Maxamed Saciid Aadan, waxaan matalayaa degmada Carmo. Waxaan helay nambarka labaad.
Alxamdulilah, Ilaahayga inoo suurtageliyay inaan halkan isugu nimaano oo barnaamijka aan ka qayb galno kediska bisha barakeysan ee Ramadaan SBC. Magacaygu waa Cabdulla Cabdishakuur. Waxaan matalayaa degmada Qardho. Dhalinyarada Qardho iyo dhammaan dhalinyarada waxaan u rajeynayaa guul iyo khayr inay ku dhammaato. Nasiibkaygu wuxuu ii helay lamber 5, lamber 5.
Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikheer. Magacaygo saddexaan waa Axmed Maxamuud Cali. Waxaan wakiil u ahay degmada Dhahaar ee gobolka Haylaan. Nambarkan nasiibka u helnay wuxuu noqday nambar 16 oo ah listiga nambarka ugu dambeeya tartamayaasha.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid walbo lug ku leh idaacadda iyo ciddii maalgelisa. Anigu waxaan ka socday, magacayga ugu horeyn Cabdisaaq Maxamed Xiisi baa lay dhahaa. Waxaan ka socday degmada Isku Shuban, gobolka Bari. Nasiibkaygu wuxuu siiyey lambarka 13aad, 13 baan ahay. Waxaan u rajeynaya insha Allah dhammaan guul.
Marka koowaad Ilaah mahad kale subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan inuu hirgalo, oo igu horeyso shirkadda Golis iyo idaacadda SBC. Magacayga waa Mira Cabdulle Maxamuud. Waxaan ka socdaa degmada Baargal ee gobolka Gardafuul. Waxaan nasiib u yeeshay lambarka 10aad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay waa mahad iska leh. Marka labaad SBC iyo maalgeliyaasha Golis waa salaamayaa. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xasan, matalaya ama wakiil u ah degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul. Nasiibkaygu wuxuu siiyey lambarka saddexaad ee tartanka kadiska Ramadaanka.
Waxaan ka socdaa anigu magacayga horta waxaa weye Maxamuud Maxamed Xasan. Waxaan ka socdaa degmada Waaciye. Nasiibkaygana wuxuu siiyey 11.
11.
Salaan kadib, magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Cabdulqaadir. Waxaan ka socdaa Burtinle. Nambarkayguna waxaan helay 14 baan haystaa, namber 14. Waa mahadsantihin.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Waxaan ugu hambalyeynayaa bisha Ramadaan. Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Cabdishakuur Maxaa Faarax, waxaan ka socdaa degmada Gaalkacyo. Waxaan helay lambarka 8aad.
Magacaygu waa Xasan Maxamuud Shire, waxaan wakiil u ahay degmada Caluula, caasimada gobolka Gardafuul. Nasiib wanaag, caawa markaa hela waa lambarka koowaad ee su-aalaha.
Magacaygu waa Maxamuud Ibraahim Maxamuud, gudoomiyaha tartanka ee degmada Ufayn. Lambarkaygu waxaan u mahad celinayaa horta Salaam Bank, SBC, idaacadda SBC iyo Golis oo barnaamijka maalgelinaysa, aada u mahadsan yihiin. Lambarkan qabsaday waxa weeye lambar 15, saa ujeedaanin. Dhammaan waxaan u rajeynayaa dadka inay guuleystaan insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddana waxaa la soo gaaray xilligii natiijada lagu dhawaaqi lahaa ama ashaacin lahayn natiijadii sida isku aadka guruubyada ama maxaan ku yidhaahdaye degmooyinka u kala galeen. Gruubka koowaad oo group A u bixinay waa degmada Caluula iyo degmada Carmo iyo degmada Bareeda iyo degmada Rakaraaxo. Afartaas baa waxay kala qabsadeen 1, 2, 3, 4. Gruubka xiga waa group B baa u bixinay degmada Qardho, degmada Garowe, degmada Bandarbayla iyo degmada Gaalkacyo. Afartaa degmana waxay kala qabsadeen 6 ilaa 8. Group C oo gruubka saddexaad oo u bixinay group C, degmada waa degmada Dangaroyo, degmada Baargaal, degmada Wacyi iyo degmada Boosaaso. Iyaguna waxay kala qabsadeen namber 9 ilaa namber 12. Gruubka ugu dambeeya, gruubka afaraad oo u bixinay group D na, waa degmada Isku Shuban iyo degmada Burtinle iyo degmada Ufayn iyo degmada Dhahar. Iyaguna waxay kala qabsadeen lamber 13 ilaa lamber 16. Habeen dambe insha Allah Ramadaan laba yahay buu inoo bilaaban doonaa tartanku, wuxuuna ku bilaaban doonaa degmada Caluula iyo degmada Carmo. Inta ka horeysa, Ramadaan kariim baa anagoo guddiga idinkaga tegi doonaa. Ramadaan kariim, taqabal Allahu siyaamakum wa kullu caamin wa antum bikhayr.